Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa daahfuray qandaraasyada laba wado oo hore dowladda hoose u xayeysiisay. Qandaraasyadaas oo ay ku tartamayaan 10 shirkadood oo iyagu soo xaraystay inay dhisaan labadaasi wado. Furitaanka tartankaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maayirka degmada Burco, ku-xigeenkiisa, madaxa iibka dowladda hoose iyo guddida qandaraasyada dowladda hoose, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha, howlaha guud iyo hay'adda wadooyinka. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Hero, maayir ku-xigeenka degmada Burco Mukhtaar Baaryare, madaxa iibka dowladda hoose Bashiir Cabdi Xasan iyo mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha arrimaha gudaha iyo howlaha guud. Waxaanay la dardaarmeen shirkadaha iyagu belatanka u gelaya dhismaha labadaasi wado.
Waxaan xafiiska dowladda hoose lagu furay tartankii dhismaha labada wado ee Lixle iyo Maxamed Cali, oo midna ay ka bilaabmayso isgoyska ka dambeeya Havoyoco ilaa ma xarunta guud ee shirkadda Alnafoore Saleebaan Kulul hortiisa, midna ay ka bilaabmayso hoteelka Deer ilaa wadada Nafaqo Jarta halkay ka bilaabmayso, taasoo tiir noqon doonta tartankaas oo maanta furitaankiisii codsiyadii lasoo xareeyey uu dhacay, islamarkaana kala saaristiisii ay u gudbayaan guddiga qiimeynta qandaraasyada ee JPLG-ga iyo dowladda hoose oo isku dhufan. Marka lasoo qiimeeyo sidan oo kale iyagana shir isugu imanaynaa, markaasaa isagana la shaacinaya ciddii ku guuleysatay. Annagu waan ku dadaalaynaa dowladda hoose ahaan garsoorkaasi inuu noqdo mid cadaalada. Annaga wax kastoon samaynanaa saasuu muddaah furnaanta u noqonaya insha Allah. Waan idin soo dhaweynaynaa marka labaad, waa idin hambalyeynaynaa in shirkadaha Burco kobcaan oo dhaqaalahoodu kobco baan ka shaqaynaynaa.
Saaka waxaynu isugu nimi, waxaynu horeba ula soconay inaynu baahinay afar waddo, laba waddo oo dowladda hooseyada maalgelinayso iyo laba waddo laga maalgelinayo mashruucan JPLG-ga. Labada waddo saaka halkan aynu fudhi waxa weeyaan waddada degmada Lixle ka tirsan iyo degmada Faarax Maxamed Cali. Shirkadu waliba wixii ay soo xareysatay, ma garanaysaa, ee la timi ayuunbay loo eegayaa. Tartankaana si xor iyo xalaala unbaa loogu kala calaf qaadi doona insha Allah. Keliya waxaa anagu maanta aanu diyaar u nahay oo aanu dabagal weyn ku sameynaynaa oo, maxaan ku dhahday, aanu qeyb lixadla ka qaadanayna qorshaha waddada loo dhisaayo iyo sidii wax quality leh oo berri ka maalin aan u burburin ay bulshada u munaafacadsan lahayd. Taasaanu insha Allah xoogga saaranaa.
Lixle, waddada Lixle iyo waddada Maxamed Cali. Waxaa halkan goobjoog inagala noqon doona furitaanka guddidii qandaraasyada dowladda hoose, guddidii qiimeynta evaluation committeegii, wakiilo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda howlaha guud iyo injineeradeedii, madaxii UNCDF JPLG-ga, guddidii fulinta ee dowladda hoose, maayirkii iyo ku-xigeenadii, xildhibaanadii iyo dhammaan qandaraaslayaashii. Labadaa mashruuc waxaa ka soo qayb galay tartankooda sideed shirkadood oo wakiiladoodii dhammaantood ay halkan joogaan.
Dhammaanteen waxa weeyaan waa arrin aynu wada leenahay. Ka laga badiyey, ka badiyey ama helay qandaraaska helayna waa in uu ogaadaa in hawl weyn oo, magaranaysaa, muhiima oo qaranku leeyahay inuu dusha ku qaaday, oo markaa ku dadaalaa un sidii hawshaa, magaranaysaa, Ilaahayna ku asturaya uu uga soo bixi lahaa. Qolada kale ee hadhay ee saaxiibadeena waa inay, magaranaysaa, haneeyaan.
Geesta kalena Rashiid Faarax oo ku hadlayay afka shirkadaha u tartamaya dhismayaasha wadooyinkaasi ayaa maamulka dowladda hoose ku ammaanay sida daahfurnaanta ay u shaaciyeen mashaariicdan ay fulinayso dowladda hoose ee degmada Burco.
Waxaan halkan runtii ku faraxsanahay in si cadaalad ah oo runtii ibafura maanta dowladda hoose ay ugu ibafurtay xafiisyadoodii oo tartamayaashii gobolku ay ka soo wada qayb galeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa dhisaynkaa cusub ee maanta ay runtii horyaalka u noqday golihii cusbaa ee golaha deegaanka. Gobolkeenu buu nin walba doonayaa inuu sameeyo wax wacan. Ka helana waan ugu ducaynaynaa, kan helina wuu soo socon doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaal, Burco.